Sheekadu markan waxay taagan tahay meeshii ugu adkayd. Ninkii la dhahay Mustafa Cagjar waxaa laga gudbiyey dacwad weyn oo aanu soo noqosho lahayn. Abiy waxa uu ku dhawaaqay tallaabo cusub oo ku aadan xaaladdan, waxaana lasoo warinayaa in Jigjiga iyo xaaladda deegaanada ay tahay mid aad u adag. Wararkii ugu dambeeyay ciidamada Liyu Police dhaqaaqe ay bilaabeen. Maxaa ka jira dacwadda laga soo gudbiyey Cagjar? Maxaase ka jira in hadda uu ku wajahan yahay Addis Ababa? Wararkaas ayaan saaxiib yaal eegi doonaa halkan waa Muuqaalka TV. Muuqaalkana like saar oo share garee, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga ayaad ku dhiiban kartaa. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii lasoo dhaafay aad ayay u liidatay, waxaana jira cabsi ballaaran oo ku aadan in la helo xogo ku saabsan dacwad ka dhan ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar. Waxaana lasoo warinayaa in hadda uu tegay magaalada caasimadda Addis Ababa, dacwadda laga gudbiyana ay ku saabsan tahay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Marka loo eego, Soomaalidu waxay ka mid tahay qowmiyadaha Itoobiya kuwooda aadka loo dhibaateeyo ama la kulma tacadiyada aanu cidna isweydiinin, taas oo aysan ilaa iminka ka hadlin hay-adaha caalamiga ee xuquuqda aadanaha u tooga waa u dooda. Marka loo eego Tigree, ilaa iminka gobolkeeda waxaa ka taagan xasarad, hay-adahana waxay sheegeen in baaqi caalami ay kasoo saareen xaaladda wadankan, gaar ahaan gobolka Tigreega. Laakiin Soomaalida teedu weli ma jirta cid war ka soo saarta ama xitaa soo hadal qaaday, waana tan keliya oo hadda meesha waa ka saareysa aragtiyada iyo dhacdooyinka yaabkala ah ee ka taagan Soomaalidu. Inta badan dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin daciiftinimada, awood darrada iyo sidoo kale liidashada Mustafa Cagjar in ay intaasi oo dhan ay keentay. Haddii Mustafa uu ka duwanaa lahaa sida hadda uu yahay, waxay aaminsan yihiin in isbeddel weyn oo siyaasadeed u imaan lahaa, waana midda hadda dadku ay leeyihiin xaaladda ayaa ka duwan sidii hore. Haddii qorshaha Mustafa Cagjar uu ahaan lahaa in Soomaalidu uu horumariyo ama uu gaarsiiyo qorshayaal muhiim ah, waxay ahaan lahayd mid muhiim ah oo ay muhiimad gaara siinayso dhinacyada, maadaama iyagu ay aaminsan yihiin in qorshayaasha dhan uu isagu hortaagan yahay ama uu is-hortaagay. Arrinta ugu weyn hadda taagan waxay tahay in Mustafa Cagjar loo haysto in Canfar dhulkii ay lahayd uu Soomaalidu u celiyey, laakiin isaga oo aan waxba ku lahayn ayuu dacwad kala kulmayaa. Shalay waxa ula jira Canfar, maantase isagii ayaa loo haystaa maxaad Canfarta ula jirtay ama ugu danaanisa Soomaalida, isagoo weliba si cad uga soo horjeeda go'aan walba oo la xiriira xaaladda dadka ka soo jeeda waa gobolkan Soomaalida la yiraahdo, gaar ahaan galbeedka gobolka City. Arrintan waxay imaanaysaa xilli xaalad ka duwan tii hore ay taagan tahay, waana arrin la xiriirta dhinacyada, maadaama ay hadda u muuqato in ay maamulkan Mustafa Cagjar uu wajahaya caqabad siyaasadeed oo aanu kasoo kabasho lahayn. Taasna waxa ay markhaati ka dhigaysaa dhibaatada baahsan halkaasi ka jirta. Waayahay, wararka Soomaalida haddii aan usoo laabanno, qoraal kooban oo kasoo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay dil ka dhacay degmada Dayniile, kaas oo uu askari ka tirsan ciidamada dowladda u geystay hooyo Soomaaliyeed. Warkan kasoo baxay booliska ayaa waxaa lagu sheegay in askariga uu xabad ku fakiyey hooyada oo goobta ku geeriyootay, taasi oo dhalisay hadalhayn ka duwan tii hore, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ammaanka xaaladda magaalada Muqdisho uu hagaagsanaa. Sidoo kale booliska ayaa shaaca ka qaaday in eedeymahan ama eedeysanaha lagu xiray saldhigga booliska Dayniile, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo adag. Taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliska Dayniile, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane xabad ku fakiyey maamo Soomaaliyeed, xabadaas sababtay dhimashada maamada, waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Bulsho badan ayaa ka falcelisay, waxaana ay badankood sheegeen in ay warkaasi uusan ahayn mid ay iyagu ku qanceen. Qaar ka mid dadweynaha isticmaala gaar ahaan baraha bulshada ayaa taliska booliska kaga falceliyay qoraalkooda commentiyo, waxaana ay sheegeen in ay suuragal ahayn arrinkan. Su-aal ay adag tahay inay ka keenaan warka booliska ku fakiyey maad dhahdeen ayaa la leeyahay. Arrintaas waxa ay tahay in ku fakiyey ay dadku jawaabo badan ay ka kala bixiyeen, maadaama boolisku ay qoreen in xabad askariga uu ku fakiyey maamada, laakiin aysan dhihin in uu maamadu dilay, ama xitaa isagoo aan maxkamad gaarin ay iyagu boolisku qarinayaan eedan. Maadaama xaaladuhu ay yihiin kuwo kala duwan oo iswajahaya, haddana booliska ayaa hadda markan wajahaya dhibaatooyin kaga imaanaya dhanka bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale, hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa waxa uu shaaciyey in ay soo gabagabeeyeen wejiga koowaad ee baaritaanka xafiisyo lagu tuhmay musuq maasuq ka dhex dhacay hay-adaha dowladda. Guutaale oo ka qayb galay kulan su'aalo weydiin ah warbaahinta iyo aqoon-yahano badan ay ka qayb galeen ayaa soo bandhigay warbixin guud oo ku saabsan hanaanka ay ku wajaheen baaritaanka uu sheegay in wejigiisa koowaad ay soo gabagabeeyeen.
Xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka waxa uu ku dadaalay in baaritaano iyo baaris dheer lagu saleeyo, cadaaladna iyo hufnaan la sameeyo, ayuu yidhi Abukaataha. Waxa uu sheegay in baaritaankan uu socday muddo 2 bilood ah, islamarkaana ay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ay u gudbiyeen warbixin 20-kii bishii hore ee Juun. Sida ku cad dastuurka dalka, xafiiska Hantidhawraha Guud ee Qaranka waxa uu u taagan yahay ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed. Si madax bannaan oo hufan ayuu xafiisku u saameeyey ama u sameeyey baaritaankan ee ay dadku hadda ka falcelinayaan. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan xafiisyada, mas'uuliyiinta iyo sidoo kale xubnaha baaritaanada lagu sameeyey ee fatashka qaybta ka ahaa ayaan waxba lagu helin, ayuu yidhi ama ku yidhi hadalkiisa Axmed Ciise Gutaale. Sidoo kale Hantidhawraha Guud ee Qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay sharciga u waafajiyeen warbixinada ka soo baxaya xafiiska iyo sida ay ula wadaagaan warbixintooda hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan bilowday dagaal culus oo ka dhan ah musuqmaasuqa, waxaana xabsiga loo taxaabay qaarkood, maxkamadna lasoo taagay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Waxaa jirta hadal hayn in badan oo baaritaanka ay ku kooban tahay mas'uuliyiinta xafiisyo hoose oo gaar ah, iyada oo dadka qaar ay dowladdu ku eedeeyeen inay baaritaankan musuqa aysan daacad ka hayn, maadaama dad madaxa aan loo soo qaban, balse xafiisyada madaxda ay ka shaqeeyaan dadkii hoose hoose lasoo xirayo, islamarkaana lagu eedeynayo in musuqmaasuq ay ku kaceen. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen fiidkii hore ee xalay deegaanka Gariley, gaar ahaan saldhigga ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay halkaasi ku leeyihiin. Wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal oo la hadlay VOA ayaa sheegay in weerarkaasi ay ka war heleen, islamarkaana ay khasaaro ay u geysteen ay gaarsiiyeen kooxdii weerarka soo qaada oo ay Al-Shabaab kala jeedaan. Khawaarijta ayaa bacdal maqrib weerar ku soo qaaday ciidanka, xogtoodana waa la hayay oo nidaam fiican ayuu ciidanku sameeyey, oo markii xabadda ay bilaabeen meel aysan iyagu filin ayaa xabadda looga bilaabay, dhimashadii dhaawac fara badan ayay jiidanayeen, ayuu yidhi wasiirka amniga Jubbaland oo wareysi gaar ah siiyey laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in khasaaraha ciidanka ka soo gaaray weerarkan uu yahay dhaawac hal askari, uuna jirin wax dhimasho ah sida uu isagu tilmaamay. Wax askar ah oo dhintay ma jiraan, hal askari ayaa naga dhaawacmay. Dadka rayidka ah wax khasaare ah oo soo gaaray nalooma sheegin, koley waa ogaan doonaa, laakiin wax khasaare ah oo naloo sheegay ma jirto, ayuu markale yidhi. Wasiirka ayaa waxa kale oo uu beeniyey in kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay gacan ku haynta deegaanka Gariley may oo xilli ay la wareegeen ma jirin, waa la jebiyey oo waa ay carareen oo dhaawac iyo dhimasho ayay sii jiidanayeen, ayuu yidhi wasiirka amniga Jubbaland. Ugu dambeyntii waxa wasiirku ka sheegay in uu ama ka dhawaajiyay in ciidamada daraawiishta ay la soo weeraray ay gacanta ka heleen ciidanka Kenya ee ku sugan dhanka xuduudda, waxaana jira ciidan dhanka xuduudda ka jira oo ciidanka Kenya ah oo ciidankeena madaafiic ku caawiyay ee wax diyaarada la yiraahdo ma jiraan, ayuu wasiirka amniga Jubbaland yidhi. Saldhigga Gariley ee weerarka ay ku qaadeen dagaalamayaasha Shabaab ayaa waxa uu ka mid yahay saldhigyadii uu toddobaadkii hore waa ay wareejiyeen ciidamada Kenya ee ku jira qaybta ATMIS. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana saldhigga waa la weeraray ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo horey ATMIS ugala wareegay xeradan. Weerarka Al-Shabaab ayaa muujinaya kooxda inay ka faa'iideysanayso qorshaha kala guurka ah ee haatan socda, maadaama ay weeraro ka bilaabeen maalmo gudahood saldhigyadii ugu dambeeyay oo ay wareejiyeen ciidanka ATMIS. Si kastaba, Soomaaliya ayaa weli waxa ay ka socda guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana qorshuhu yahay inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka oo ay kusoo biirayaan dalal diris la ah Soomaaliya. Wejigaas labaad ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku sheegay in guud ahaan lagu sifeyn doono Al-Shabaab loogana xoreyn doono guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada hadda ay ku dambeeyaan gacantooda. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.